Maya, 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 absolutely. Yani wax uu gacan qaad keeni karo, absolutely. Shakhsiga Soomaaliga, aniga shakhsi Soomaaliga ahay oo waddankan yani dareen u leh oo waddankan rabo inuu mustaqbal lahaado, ummaddeeda ay raagto. Marka gacanka qaad marna aniga macnaha yani shay ma ogolaanayo macnihi.
Laakiin causekii causekii baa ogolaanaysaa oo tusaale oo kale doorasho aan diyaarsanayn, waqti loo haynin, heshiis lagu haynin dalka ka dhacaa leeda.
Therefore, Maya, maya, saas ma ka wadi, taas maba ka wadi. Laakiin haddii hadda dowladda ay leedahay labada bil soo socoto Xamaraan aan mithaal camal idinku samayn karnaa macnihii, I don't know haddii experiment la samaynayo, yani joy ma ogi. Laakiin ani waxaan is leeyahay macnaha aniga dowladda hadda joogto, fiir, adiga adi haadi ahaan, haddii adiga beri madaxweyne aa noqotid oo lagu siiyo 4 sano oo mandate ah lagu siiyo, 40 sano adaa lead ah lagu dhahaa macnihii, aniga shakhsi Soomaali ahaan waxaan rabaa afartaadii sano inaan suga macnihii.
Waa fahmantaas.
Marka aniga hadda waa isdhihi karaa habka ay dowladda u dhaqmayso waxay u eg tahay hab oo dhib keeni doono. Waa dhihi karaa macnihii, ma ogtahay, maybe waa dareemi karaa macnihii. Laakiin still horta gacan qaadna ma jiri karo. Teeda kalene dee dadkan 4 sanaa doortaa la yidhi, dee afartooda sana ha haystaan.
May afartii Sana laguba haystaba waa sii dhammaanaysaa baa laga wadaa doonta.
Okay, then afarta sana haddii ay waa fahmay, 4 sana haddii ay dhammaanayso, aniga haddaan ku iri, ma ogtahay, waa inay wax macquula noo sheegaan. Anaka soo ummadaan nahay, ma ogtahay, wax macquula waa inay noo sheegaan.
Aadaa kuu faham. Marka professore, soo gabagabanaynaa, wax aan ka tagnay oo adiga nidaada ku jirto oo rabta inaad ku darto ma jiraan?
Wallaahi aniga waxa ugu weyn oo niyaddeeda ku jiro waxay tahay shicibka, ummadda, dadka waxbartay, dowladda kulligood ayaa waxaan jeclaan lahaa in oo horta kow ummaddan macnaha la quursanaayo sidii looga bixi lahaa xalkeedii laga fikira macnihi. Tan iigu daran aniga taas waay macnihi dad Soomaali ah. Hadda aniga maanta haddaan ku dhaha dadkan oo jareer weyn waa la leeyahay macnihii, dee adigaba waa ii sheegi kartaa inta ay la eg yihiin. Hadda qof maa i dhihi karo yani 50,000 waay macnihi, dad aad u badan waay, ma og tahay? Okay, dadkan kaloo sida loo qara quursada dad badan waay macnihi. Ani marka waxa oo weligay 30-ka sano la soo dhaafay maskaxdeeda ku jiray oo xataa shaqo ahaan, wax academic ahaan, nooc kasta ahaan, boqolkiiba wax badan intaasaan ku mashquulsanaa macnihi. Tii aan jeclaan lahaa horta in ay ummadda kow. Tan kale maskaxdayda ku jirtana waxay tahay Soomaaliya iyo ummadda Soomaalida ah si khalad ayaa loo sharaxay problemka iyo dhibka nagu jiro. Waxa keenayana sharaxaaddii khaladka ahayd waay. Waxaan rabnaa sharaxaaddii runta ahayd inaan raadina macnihi.